Oh, salaamu calaykum reera coin, waa idin salaamay. S S S S S S aa laga bixi waaye. Sandboxna maxaa uga reebteen? Sandboxna waa S mise waa la nacay S taas? Anyway, walaalkay muxuu ahaa Xasan Kaafiya hadda hadlayay. War saaxiib, dad badanaa u duceeye, ducadii aa ku soo gaartaye, adigana waa diidan tahay. Waxa waaye meeshii waa laga xiraa taagan tahay ama Ilaahay kaa xiranay oo adigana waa diidan tahay. So waxaas inta dib ugu noqo ee iska hubi adiga, baar futurekaneta, fiiri xaaraan iyo xalaal wuxuu yahay. Ducada adiga ha sagsaagin bro, waxaa dhici kartaba ina adiga ay kusoo gaartay, dad badan ayna gaarin weli. So intaasaa taas uga tagaya. Waxaan kaloo idin dhihi rabay sheekadaaneta bitcoinkaneta lagama maba ka maarmi kartid. Everybody oo S ku hadlaayay waxay dhahayeen bitcoin xataa way ku jirta, laakiin bitcoin laguma daahin. Inkastay bitcoinka ka muhiimsan tahay, 2 second ubaa la siiyey showga. Inta kaleetana S S xataa mid kaloo la hilmaamay aa laga daba keeno oo la dhahay waraa say see u dhihi weyse wixii dhanba magaciisa la dhahayba say like war. Calaa kulli xaal, bitcoin kaneeta iska iibsa walaalayaal. Weli all time high annagiina 84 aan ku niimiikinownaa. Haddana waa kana 84 kii waa diideen, 70 aa sugayseen, 68 aa sugayseen. Dadkii 48 looga soo tegay cashar waa ka baran weyseen. Meeshaan waa la iska joogaa. Wax adiga waxaa adduunka ugu macaan qof kaleeta cashirkiisa inaad ka baratid adiga intaa guban. Ninka ugu aqli badan qof cashar uu gubtay uu ka bartaa intuu asaga ka baran lahaa cashar uu asaga ku gubtay. Bar adiga waxaa rabtaa inaad gacanta dabka la geshid. Okay, waa yahay, waa kuma diidaya dabka la gal, laakiin at least gacanta kale oo kuu hortaga badbaadso. Bitcoin hoos ka siiya maan, ducadana waa sii wadaa aniga.
Intaas screen recording aa soo dhigaysaa tomorrow oo ognahay. Screen recording ka qaado, soo dhigo tomorrow intaas. Maasantaa Liibaan.
Liibaan waa lagu tufay, waa lagu tufay Liibaan, waa lagu tufay.
Waraa horta M trader.
Intuu nagu tufaa habeen kasta.
M trader adi horta kaftan maba taqaanid, bro.
Screen recording soo dhigta. Ma jahna inta nagu tuftay habeen walba screen recording aa soo dhiganaya subax adoo nagu tufaysid, maxay tahay waxaas?
Maya. Aniga tufidda iyo waxaas dhan waa ogolahaye, laakiin kaftanka baran le ku dhihi lahaa.
Ogola ogola, kaftakaaga mar walba ma diido, kaftakaaga waa ku haysaa.
Waa ku guraale keliya. Ma ka macaashta haddii la yidhaahdana si fiican waa ka macaashay, alxamdulilah, waana ka quraacday, waana ka qaday, waana ka cashiyey, waana ka casriyeystay. Laakiin hal maraa keliya khasaaro yar lee gelshay, $400 madax xanuun igu riday. Master Shakuur miya ma aqaan mise Zakariyo ahay group aan aado trade aan sameyn maayo wax lasoo gegelshay hawada leegu cunay. Dhib male, idina waa kasii cararay. Marka horta maasha Allah, alxamdulilah. Geedda waxa waaye haddaa aniga lee weydiiyo sanadkan hadda ugu dambeeyey halka koon oo ii saaran aan ku guray ilaa haddana aan ku shubo waxay ahayd magaca ugu dambeeyey saaya, midaasaan ku haystaa oona profit aan ku haystaa. Midda ii soo labeysan ee hadda aan bilaabi rabo waxa waaye waa midda lacagta badan oo aan hore aan ka sameeyey oo AIOZ oo hadda raqiis laga soo dhigay, haddana hoos ka soo galay. Hoos ka sii soo ma dhihi jirin Master Lee Ban Beat ya midaas haddana hoos ka soo bilaabay
Intro Zakariya soo saar Igu diidayaan soo fuulay.
War waxaas ha igu nabin, ha igu nabin, ha igu nabin. Sheekadaas ma ahan. Ha igu Xasan adi
Ma soo qaadi karaa ani dad koraa la buuxaa kor markaan soo kala dejinaynaa.
bay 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 waxaa ku bay bay bay
Xasan kale waay.
May, hal qofaa ka dhiman aan umaleynaa inta tirada.
bay waxaan ka wadaa Master BTC.
Anaa degaya, anaa degaya, hamar hamar hamar.
Ya sidoo u dhahay hoosa looga galo. Haddana waxaan uga laabtay aniga AIOZ hoos ka sii aan bilaabay anigana haddana. Laakiin akhyaarta hal su'aal aan u baahnay caawa inaan idin weydiiyo.
Waraa Xasan, AI-gii la jabsaday maa sheegaysaa mise waa mid kale?
No, AIOZ miday ku qoran tahay. Aniga waxaan kusoo galay 1 cent inaan kusoo galay, aan 79 cent uga baxay last year April. Bum aan ka siistay iyadoo lacag fiican 1 cent aan kusoo galay, lacag fiican aan gashtay. Ilaa amarkiis waa ii dhagaaqday burrac ya October aan soo galay oo kale ahayd 2023 24 Aprilna lacag waa la iska naqatay, waana kasii cararay. Haddana hoosa ii imaaday, hadda hoos kasii aan ku bilaabay iyadana dhib ma jiro. Saydana waa ku wadaa, iyada waa iska socotaa, ma ii tirsano. Laakiin hal waxba keliya ah khiyaarta hal su'aalaan wax weydii lahay. Waxaa laga yaabaa caawa haddaa jawaab fiican aan keelna si fiican aan u seexanaa, haddaan kalena waxa waaye weli shakiyaa igu jiro. Lacagan waxaan iska gelsay hadda lacag iska badan, beena ma qari karno. Waa berisel oo coinkan oo BlockDAG ninka aqoon u leh ee sidee loo arkaa in layga jawaabaan jeclaa lahay keliya.
Waana mahadsantihiin.
Aniga su-aasha soo dhaaf screen maqash. Ku soo celi walaalkay.
Waxaan ku soo celinahay akoonkan oo Presale-ka ah, akoonkan presale-ka ah oo la yidhaahdo BlockDAG, BDAG.
Xasan.
Waa iska sii dalbaday, waa aniga waa iskaga khamaartamay, micnaha 5,000 aan gelshay, been ma sheegaya mugta. Bonus badanna way isiiyeen ya oo eight.
Abo kaas Kaas ma aqaan.
Ya.
Lacagtaada kaas, lacagta hadday kaa gubato scam uu ahaan karaa, xataa ma aqaan kaas ani.
Maya, haddii gubato xataa, maya, haddii gubato xataa I don't give a shit because lacaga anigu soo dhiido maba abuurta.
Xasan, magaca ku soo celi.
Laakiin
Block my miya mise black?
Black Duck, B.
Black.
Ha.
Black dark.
Geli B Duck haddaa ku qorto xataa Google waa ku soo baxa B Duck.
Wallahi.
Ha.
Wallah.
Everywhere.
Brisel goormaan ugu dambaysa bisinko.
B Duck haddaa gelisid waxa waaye
Aawe ba ninkan waxaa yaqaano magaciisii Zakia aawe.
Ku soco, ku soco.
Ah, Zaki.
Waxa waaye B
Waraa aqlilow waa aamustay Zakariya.
U jawaab, u jawaab.
B L O C K D A G.
Maxaa la weydiiyey?
Khalaas. Papa Lima Oscar Charlie Kilo Delta Alpha Golf. Block Duck.
Waa raadinaa Zakariya, ma taqaana Briselkan oo uu ka hadlayo Xasan?
Kaas waa arkay, dad badanaa coinkaas sheegaya, laakiin xog badan kama hay. Screenshot soo qaata, hoos kusoo dirka oo black dark ku qoran soo maha?
Ha, Block Duck, ha, kay ku qoran tahay, ha.
Ah, si fiican waa la socdaa.
Boos.
Marka haddaad macnaha waa iskaga khamaareen, macnaha 800 percentage ay dhiibayeen oo presale ah, waa gelshay, macnaha 545 grand camal ay ii saareen. I don't know how long will be. But
Shuruudaha ma akhrisid?
Wallahi niyo horta daa been kuu sheegay Zakariya, kulli ani groupkan saan u soo galay maalinta ugu horeysa hadlayna waa idin sheegay, ani geedan waa investigate, Mr Investor aa leedahay. I don't give a shit. Weligeyga Coinbase wixii la soo gelshay iska gelin jiray ya.
Lacag lacagta dhan fiiri brother, lacagtaa gelisay, lacagtaa ka heshay dhan 99% waa khasaaraysaa haddaadan baarin.
Wixii
Investor iska ayaa dhihin haddaadan Coinanka waaweyn aadan invest garayn, coinan yar invest garaysa waa lagu kala tegi karaa saaxiib.
Wallahi horta maya. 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 Badankeyga maya.
Wallahi, wallahi runtan kuu sheegaya wallahi.
Maya, badankeyga horta waa soo macnaa ku waaweynaa inta badan ayaa investigate jiray. Micnaha horta lacagta waxaana soo shaqeey horta badanaa way ka wada baxday, waa soo baxsaday, micnaha wax iga maqno kuwa ku jirna isku wareejiyaa.
Fiiri Ilaahow lacagaa meesha ka heshay ha ahaato, waxaan ku yidhi 99% waa khasaaraysaa, anaa kuu sheegaya.
Sax.
Waxaan soo baranay waaye, wax nagu soo dhacay waaye, waxa ma ahan aan afka maqalnay, waa wax nagu soo dhacay. Haddaadan wixii aada daba socon ya ooda ogeyn meeshay ku socdaan iyo informationkeeda every day aad update garaynayn, they hawada ka baxayaan.
Sax. Sax.
Waxaan coinana yar waaye.
Okay, may wallahi good advice waaye.
Internet aad u mahadsan tahay dhammaantiina, waa idin salaamay akhyaarta kulligiina. Waxaan rabaa inaan dhaho Liibaan, maasha Allah, Liibaan, ducadaada oo isoo gaartay. Maxaa la dhahaa, S badan aniga waa watay, saddexaan daaqada ka farjiyey, ma fahantay? Hadda hal S la iisoo hartay. Say less say aa ka wataa wanka keliya marka la sheego uu sakiriyo loofka soo diro. Marka saddexda kale waxaa daaqada ugu farjiyaa waxay tahay
Waraa adiga hadalka hadalka boobsiinayaho waa iga waalosaaye, boobsii hadalka.
Maxaa shaqo maa ku jirtaa?
Maya, marna waa ku farxoyaa waxaa sheegaysid, marna waa ku naxoyaa.
Marka
Soo ii dhamay leh hal mar aan naxo ama aan farxay.
ee Ducadaada way soo gaartaan ku dhahay, afar esaan isku watay, saddexan daaqada ka farjiyaan ku dhahay, hal isle soo reebtay, ma fahamtay?
Ee maya, aniga ducadeyda mayna ahayn Ilaahayo hal s u reeb. Ducadeyda waxay ahayd Bitcoin bes ha ku ekaado, laakiin weli wax yaraa kuu dhiman insha Allah.
Waa soo socotaa taasna, dhib ma lehe. Maxaa la dhahaa, saddexda s waxaan daaqad ugu farjiyaa waxay tahay horta esta koowaad Solana waaye. Solana internetka muu raacin boqolaal iyo markay joogto, ma fahanta? Jajabuu ka soo raacay. Marka adiga mar walba waxaa fiican coin oo baby ah oo markaas ma aragtay oo kor u socdo inaad raacdid, laakiin coin oo laga faa'iiday oo guryo laga dhistay isku raaca haddaa dhahdid, yaa all time high uu samaysanaa, waa kugu soo noqonaa. Marka taas saasa ugu haray. Waxaa soo haray coinka S. Horta adduunka waxaa ugu necbaa qof magac bedelanaya, ma fahanta?
Fantome wax ku keeni waayeen esay baxsadeen. Haddana beri iyagoo B la dhahaya maqlaysiin. Marka taasna saasa ugu haray. Sui Suiyana maxaa la dhahaa horta Sui faa'iido waa ka qaatay, laakiin meel fiican oo ugu baxay, ma fahanti. Taasna ma ku noqonayo, haddoo ku noqdo inaan ku khasaaraya aaminsanahay. Coin kalena.
Wara Axmed, haddaa wax yar kula kaftamo, Suwina waxaa arki doontaa magaca iyadoo Jewi ku bedelato, Yuhuud isku bedesha.
Ha, horta Sui magac ma bedelin, laakiin S ma aragta, S waa far ba u laaban. Coin hadduu magac bedelanaya ma jecli. ICB aan waxaas ugu soo orday. Communitygooda sidaan oo kale ugu dhex jiraa, iyaga yaa is haysto. Hadda maanta ugu dambeysay mo ICB inuu joogo ma aqaan. Jerry Banfield mid la dhahaya ka baxay, waa ninka ugu weyn youtuberkooda ugu weyn uu ahaa, ma fahante. Maalin walba waxay ku leeyihiin waxaan soo wadnaa caffeine AI. Ta kafee u cabaysa adile noogaayano aa u sugaysid, ma fahante. Marka niyow, marka dambe waa fikiray, suuqan waa fahmay, waxaa fiican inaa oo coin fiican aad dooratid, coinka communitygiisa aad fiirisid dhaqdhaqaaqooda, ya sida Solana oo kale. Hadda Sei iyo Solana waxa ma isdhaamaan, qiimaha maahana wax kale isdhaamaan male. Waa S tan iyo Sui iyo
May way way isdhaamaan, waxay isdhaamaan ku sheegayaan. Midna waa 10 billion supply, midna waa 500,000 oo supply.
ha. May, taas waa la gubi karaa internet ma ogido.
Wax dad haystaan see loo gubaa? Dad hadday haystaan wixii maqanaa la gubi karaa.
May, hadda Sakariye muxuu oo u aaday, maxaa la dhahaa, XRP muxuu u aaday?
XRP niman tuuga oo bangiyo iyo lacag haysta bamgareeya. Lacag inuu lacag inuu ka qaato u aaday, laakiin mustaqbal uma aadin.
Wax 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 Wala Mtrade ana waa xasuustaa Sui markaana dhihi jirta gatta gatta, markaana dhihi jirta waa xasuustaa 70 sentiya maraysa. Soomaalidan markuu wax dhaqaaqo ay arkaan, ma fahanta, laakiin ka hor
Waxaan ku keenay 40 sentiaan ku keenay aniga.
Ha, ka hor.
45, 43 meelahaas ahaa ilaa 70 haa waa ka haray.
Ha.
70 Soomaalida iska daya marka kadib.
Ah, ka hor ma raacaan, ma fahanta. Laakiin hadda XRP Sakariye wuxuu uu xagga u aaday, waxaa maqlay, maxaa la dhahaa, presidentigooda maalin hore wuxuu dhahayay, yani waxay gaaraysaa adiga 150 oo kale gaaraya uu dhahay, ma fahanta. Taasna wax kale kuma gaari karaan, inay coinka yareeyaan le waayo soo maaha. Marka aniga tartankan yow say ha liigu daro, say less ha liigu daro, ma fahanta. Kulligiin anaa idinka wato. Saasaa aaminsanahay.
Laakiin laakiin waxaa la ilaa saddex shay Ilaa saddex sheegaa la lahaa.
AIXBT na igu soo duceeya.
Marka hal hadda waa noo sheegtay, saddex qadka waa ka tuurtay, labada kale kuwee waa?
Okay, haye. Iyo AIXBT igu dara isagana. Maanta waa arkayseen suuqa markuu soo noqday saasuu u cararay. Waa cunug yar, adi cunug oo 6 jir iyo 50 jir tartama la dhahay oo kale, asaa saas u ordaya, ma fahamta. Haddii la kufaayana asaa kufaaya. Marka ceebtiisa intaas le.
Liibaan fiiri adiga Liibaan ku oysiinoosaye.
Waraa adiga Bitcoin, waraa Bitcoin ma sheegta adiga mise aniga unbaa maqlin?
Neo Bitcoin waxaa loo sheegi waayey, maxaa la dhahaa, already adaa noo sheegay, ma fahamta. Taas meela ku jirta lama taabtaan waay ya.
War saaxiib, lama taabtaankan waayaba waxa nafta noo keenay. Lama taabtaan intaa ku jirtiin mar walba dad cusubaa nagu soo biiraya, ayakana lama taabtaanay u malaynayan, ma taabanayaan. Soo waxa mar walba sheega, maxaa idinka qaldan?
Liibaan, Liibaan, horta marka aad qol joogtid qof inuu Bitcoin ka hadlo horta qalad waay. Maanta waa ogeed qolka waxaa ku jirnay Maxaa la dhahaa, ICB qolkiisa, maxaa la dhahaa, mo ICB qolkiisa ku jirnay, mana joogin.
War waa sax, ka hadal.
Qofka IC maxaa la dhahaa, Bitcoin taageeraya oo difaacaya anuu ahaa, ma fahamtid. Dadaa waxay aaminsanaayeen inuu uu adduunka uu AI soo baxayo, AI-gan uu dadka aqli badan yahay, yacni Bitcoin qof la sameeyey, iyagana Bitcoin waxa u eg inay sameyn karaan, ma fahamtid. Bitcoin saas hawada loogu cuni karo, ma fahamtid. Qofka difaacaya ahay, ma fahamtid. Laakiin haddaad imaad Bitcoin lagama hadlayo.
Ha, may dadkaas waa dadka loo duceynaya ka mid yihiin dadkaas, ete iska dhaaf.
Ah, marka maxaa la dhahaa, Mtrada waxaa rabay inaan su'aal weydiiyo. Mtrade maxaa Sui u aaday oo Jupiter ugu tagtay? Taasaan aan la yaabanahay aniga.
Waa supplyga badan, that's why.
Suiyaa ka badan be.
Igaarkay markii kow aa soo gashaa dhahda ducadaa waa shaqaysay, maxaa la dhahaa, Liibaan Bitcoino Ani saadi dhan waa daadiyey. Liibaan waa farxay no. Waa soo kala firaysay. Beebiyaashaa la ka taaya dhahday. Liibaan automatically oo inuu isku bedelay.
Wallahi ma ila aragtay, ma ila aragtay? Ani keligee u maleeyay wallahi inaan wareeray, waa ila aragtay len.
Laakiin Liibanow, saddexda koon hadda uu sheegay mid kamiduu weli ka quusan lahay, hadda uu su'aal ka sii weydiinaya, haddii macquul uu ku qanco soo noqdo rabaa odayga.
Maya, waxa lagu qancaya maba la sheegaya haddee been maxaa loo sheegin? Run haddii loo sheego maba ku qanci karaba.
Waxaaba igu daran ma taqaannaa, boso waxaaba igu daran markuu jiiray lugta ku dhuftay ICB. ICB ICB caadi u gowracay.
Ha, laakiin ICB xog uu naga qariyo nala wadaaga, ka waran oo prefaat ahayd ya.
Ah, Caadi u gowracay ICB.
Waa wareey.
Soo celiya ICB, aa la soo celiyay, mo aa la soo celiyay.
This
Waraa idinka ICP
ICB habeen walba isdagaalaan
Ahmed
I,
habeen walba.
Ahmed 8 years staking ka ah, ma fahantay? So ICB saas uu dhegan yahay hadaayo xagga nooga soo sheegay.
War sideedaas sano, sideedaas sano ayaga dhanaa wata kulli profiladooda fiir, ICB waa ugu wada qorantay 8 sano waa.
Mida Mida kale
Waraa idinka ICP best, ICP best maxaa ugu dhegan tihiin idinka?
Axmedow.
Magacayaasha dhan la wada bedelay ku wada dhegeen.
Ha, laakiin ayada xog la qariyo nala wadaagan oo.
Maya walaa, horta IC
Haa, kuwa kale waa ku ogeedeen waana ku jeceshihiin miya?
Horta waxaan aan soo sheegay dhan haddii Solana laga reebo, ma fahantay? Solana waa adiga waa mashiinka memecoin waay, ma fahantay? Waa hadda Mtress Shell wuxuu dhahay bonka markuu soo noqdo waa farxay, ma fahantay? Waa adiga mashiinka memecoinka waay, laakiin waxyaabahan oo dhan haddii laga soo tago xitaa ku darsay, wallahi waxaa ka projecta fiican maxaa la dhahaa ICB. Laakiin ICB wax ku dheeldheelaya waxay tahay hogaamiyaha tiimka Dominic Williams wuxuu ku leeyahay next week uu ku leeyahay wax uu keenayana male meesha. Maxaa la communitygana habeen walba saas isku cunaya, ma fahanta? Laba qofaa isku dhegeysa habeen walba. Marka cabsi waaye coinkaas.
Ya waa Warshadii canjeerada lagu dubaayo waaye dheh.
Ah,
Mida kale ICB maxaa u dhiibeysay 15-ka xabo haystaa iska gada marba haddii meesha wax lagu weynin.
15-ka mo ICB waaye animaha.
Ma waa sheegaa mo 15-ta xabo ICB marba haddii meesha niyad dhis lee taal 15-ta xabo iska iibi mo magacan ha bedesho.
Waraa maskiinkaanee tahay, maskiinkan haddaa googoynaysiin kor soo saara dee.
Soo taagan waa soo qabta.
Xabad intaa ku toogtiin ha.
Kor waa buuxdaa.
Laakiin laakiin Liibanow, Liibaan, waay sida kooninkan kale looga falanqoonayo oo BTC loo gelilayo cabaar ugu yaraan daqiiqad camal looga hadli laaya waay.
Lama taabtaan waay no.
BTC BT,
Qof kasta
Waraa
BTC hadda
qof kasta hal eray Hal
adiga bro Cabdirasaaq.
BTC hadda ahaa anaa hal eray ka dhahay raal ahaada.
Yiri wax wax lama taabtaan ma laga hadli karo lama taabtaan.
Een, maxaa la dhahaa?
Maya, Liibaan, Liibaan waa dhibeen.
Wuxuu
Liibaan markuu rabo in uu xoogaa laga falanqoodo hal erey uga soo koobo, waxay dhahaan waa lama taabtaan, sheekadiisa way soo xiraan.
De anaaba ku dhahaaye.
Albaabka dhanba ereygaas uga soo xiraan marka.
Because wax kale ka sheegi karaan maba jirtaba meesha, that's why lama taabtaan unbay ku fakadaan.
Maxaa xala marka Liibaan, see looga gudbi karaa ereygaas?
Dee see looga gudbayaa? Maalin walba aan taagnaanaya idiin sheegaya waxaan tahay shaah coinkan.
In la taabto, in la taabto, In la taabto looga gudbi karaa, hala taabto.
Maya, let's Waraa idinka waxaan intaa sheegi horta somebody's mic is crazy wallahi, echo aaba maqlooyaaba. Anyway, lama taabtaan idinka haddaa ka dhiganaysiin ka dhigta, idinka unbaa lacag oo run ah ama freedom taabanaynin. So lama taabtaan freedom haddaa rabtid, Bitcoin lama taabtaan ka dhig haddaa rabtid, laakiin haddaa freedom rabtid, you better touch that.
Horta Liibaan, horta wallaahi horta aniga I love you bro, wallaahi BTC qofkana baraa tahay, laakiin hal midaa ku dhahaya adiga hadda maanta
2x BTC 2x baa mustaqbalka.
Waka alaabtiisii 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 uu bilaabay.
BT, BTC waa waa aruursat may mid hal midaa ku dhaha BTC waa aruursataa mustaqbal kale ka soo qaad 20 sano ani aad waa duquubin okay duqyaal aan noqon ka soo qaad BTC bisa aruursataa, anigana seyaan kula aruursadaa, BTC na waa aruursadaa, isku mid ma noqon karno yacni seyna waa kula wataa, BTC na waa kula wataa.
Bro Axmed. Axmed.
Xitaa goldiga ma iska qeyd.
Say maanta unbay wax they look here, say maanta unbay hadloosaay, maantay hadloosaa oo say dhowsaa. Do you think 20 years from now inay weli hadli doonto? Waxaaba dhici kartaba inaa afka dhan laga sharootay wax dambe ee weli ay dhihin oo ever again.
Ee 20 years anima sugaya 4 sano 3 sano ay ugu filan, ma fahanti?
Karkaris.
Ma Axmed, may, saas maaha, saas maaha.
De
Odayga isaga wuu kula wataa stooga, wuu ka qaraabtaa xalab, wuu sheegay high risk dhankaas inuu ugu jiro.
Marka BTC keliya maaha, odayga dhan kaloo ka qaraabtaa jiro, waana profilkiisa uu ku qor mar walba wuu sheegaaba taas. Marka meeshaad c ka gurubsanaysid dhankii stockga asna aad u gurbiyaa, ma garata, uu dhahay high risk xaggaas ay ah.
Wallaahi Liibaan, haddii codka la soo celiyo oo hadda mtrade aan ka codsano, waxay ahayd April sanadkii hore asaa i baray BTC, ma fahantay? Yacni Satoshi aruursuu i dhahay. Satoshigiya waxaan ka dhex raacdiyey maxaa la exchange-yada, wax Satoshi la dhahayan ka dhex waayay. Markii dambe uu i fahansiiyey in uu Satoshi jajabka Bitcoin la dhaho, ma fahantay?
Noocaasaa tahay.
Ha ha.
Waraa Axmed, adiga muu ahaa qofkaas?
Ha ani.
Qofaa ii imaaday oo dhahay, waraa wax oo waxaa ka hela exchange oo la dhaho 1000 sats coin ben waayo la isku gaadaya. Adiga muu ahaa mise qof kale u ahaa?
Wallahi wax xasuusta inuu ani ahaa laga yaabaa, laakiin adiga maalintaas waxay igula talisaa waxay ahayd yacni Ether Ethereum iyo Solana iyo iska galgalaa dhahda, laakiin faa'iidada ka soo qaadatid BTC ku shib hadda, laakiin total waa isbedeshay maho.
Ilaaliha laga yaabaa kulaha.
Isbedel ma xumo.
Axmedow, Axmed XPT wuu ka xanuunsan yahay, Lii Bitcoin xaramkuu joogaa, igu soo duceynaya ninkaas.
May, waaba igu soo duceeyey shalay, maanta waa ii yara dhaqaaqay, ma arkin miya? Maasha Allah. CC ma hadlo.